Ala nintaydii hore waxbuu taa u leefij, bakteriyuu ka dhargay, kaasuna daacuun baa ku dhacay. Hadduu doono afkaa kansar kaga dhacay, hadduu doono dhakhtar buu ku jiraa. Waxaa leefay istaahil mid caafimaad qababa maba ahaynba. Mid adiga kaa liituu ahaa, mid dhiman dhimana buu ahaa, mid cudur iyo dixiri ka dhargay buu ahaa, mid inkaara ku dhacday buu ahaa. Istaahilay waxaas nin kuuma ahayn, Ilaahay baaba kaasoo furayba. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma ninkaa tiri hoostaydii buu maxay tahay afkiis bakteriyuu ka dhargay? Mid bakteriya jooguu ahaa, mid ceelasha biyaha jooguu ahaa, mid qashinka urursaduu ahaa, mid cuntada haraaga cunuu ahaa, mid hoostaadaan ka dayrinoo afka la gelayuu ahaa. Waxaan afkani waxa loogu talagalay, istaahil, in lagu cibaadaysto. Balaaya ku qaatay gacmo jikinay afka kani inaad ku cibaadaysano hoostaada qashinka iyo nimanka Jarmalka joogow u gargaara. Nin Jarmalka joogow, gabadha ha ka ruwaayadaysanina, guursada. Dhakhtarka Hausfrauarztka u geeya, hoosta shutdown kaga soo sameeya. Shutdown ila luqadii ma fahmaysee. Maalin walba maxaa u qaadi waaye? Xabiibi sugle, sharciga iyo uurku waa isla socdaa. U sheega, shutdown ka dhiga gabadhatan, ha fadhiisato, hoosta shutdown ka soo dhiga. Gabadhii chicken bay cunaysaa, ukun bay cunaysaa, bariis bay cunaysaa, 20 hours fourna nin bay rabtaa. Jarmalkii daaqad weyn buu u furay, daaqad aan Ilaahayow Jarmalow af af kuu rid, Ilaahayow Jarmalow aan wax lagaa dheefin. Waay gabadha daaqada ugu furteen? Waay gabadha daaqada iyo albaabka ugu furteen? Waxaan maqli jiray qofkaasi kiniin fitamiin uu laqay, appetite-ka u furmay. Gabadha tani sidii qof fitamiin la siiyey. War gabadha tani ma aa tusad bay siiyeen Jarmalku. Appetite-ka xagga hoose kiniin gooniyaa jiro, appetite-ka unbaa gabadhi u furmay. Waxaad arkaysaa cidadkii inay kiniin laqaan aa tusad, alla fitamiin baanu laqnay, appetite-kii baa noo furmay. Ba iyada gabadhatan kiniin xagga hoose abay siiyeen oo appetite-kii wah. Gabadhii 20 hours four nin haddaan heli la. Maalin dhood waxay tiri: alla nintaydii hore waxbuu taa u leefij, bakteriyuu ka dhargay, kaasuna daacuun baa ku dhacay. Hadduu doono afkaa kansar kaga dhacay, hadduu doono dhakhtar buu ku jiraa. Waxaa leefay istaahil mid caafimaad qababa maba ahaynba. Mid adiga kaa liituu ahaa, mid dhiman dhimana buu ahaa, mid cudur iyo dixiri ka dhargay buu ahaa, mid inkaara ku dhacday buu ahaa. Istaahilay waxaas nin kuuma ahayn, Ilaahay baaba kaasoo furayba. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma ninkaa tiri hoostaydii buu maxay tahay afkiis bakteriyuu ka dhargay? Mid bakteriya jooguu ahaa, mid ceelasha biyaha jooguu ahaa, mid qashinka urursaduu ahaa, mid cuntada haraaga cunuu ahaa, mid hoostaadaan ka dayrinoo afka la gelayuu ahaa. Waxaan afkani waxa loogu talagalay, istaahil, in lagu cibaadaysto. Balaaya ku qaatay gacmo jikinay afka kani inaad ku cibaadaysano hoostaada qashinka iyo marna daaqadaha loo furayo, marna aad xoqaysidoo leedahay ir waxa igaga dhacay, shimilku galay hoostaadu, shimilku galay, shimil baa galay, way madoobaad. Naa orod naga tag, inkaan Allah kugu ride. Waxaana layrinayna 20 hours four surwaal S ay qabtaa, jiqiiq 3XL baa loogu talagalo, hal S bay saa iskugu jiitay. Wax buuranoo wada baruura moodid hilibka qaansiirka bay saa usoo kuusan. Haye, kaamira iska qaadaysaa surweelkaa Soomaaliya jawarama jilweelka. Na waxaan hadduu saa usoo buray surwaal balba uga soo wada baruuriya wada xayr yahay. Jarmalku kolay irbaday ku dureen saa u fuuriyey, always yar yar baa jirtay, saa u dhexgeli surwaalka suusan faruuryahan iyo waxaan buuran usoo sawirmin. Iimaanka dhuuso, balaaya kaa qaaday. Naa waxa wax u sheegate horta Soomaalidu waa cadow, dadka waalan bay kasii ruwaayadaystaan, hor cararaan. Waxaan arki jiray nin waalana durbaan bay ka agtumaan, iyagaa sii waala. War naagtaan u sheega hoostaan wada baruurta ah surwaalku la eg xirtan kaaga daranta. Nimanka Jarmalka jooga oo waaweyneeto naagtan isku soo agduubaya, niman dhidhiban baa tihiin. Gabadha wax u sheega, hoosta wada baruurtaa qari ku dhaha, isxishood ku dhaha. Way soo wada duubayaan, ishaahiley walaashayna adeerta. War ina adeerkaa waa kan ku astura, ina adeerkaa waa kan wanaaga kula raadiya, ina adeerkaa waa kan cawradaada astura, ina adeerkaa waa kan wanaaga kuu sheega. Maaha ina adeerkaa kan ku dhaha hoos baruura surweel kusoo deji oo meelaha soo dhig. Maxaa ilma adeer lagu yahay Soomaalidu? Walaal, qofka ina adeer kuu noqonaya waa qofkii wanaaga kuu sheega. Soomaali tol iyo reer reer iyo ba ina adeer u taqaani, laakiin ina adeerkaa waxa weeyaan qofka xumaanta kaa qabta, ku dhaha shtabgaray siilkan baruurtaa surweel la eg usoo xir, qofkii ku dhaaweeyaan. Laakiin ina adeerkaa maaha kan adiga views kaa raadsoo isla kaasoo sawiro, isla kaasoo dhigdhiga adoo wada baruura ama dad hilib la goobagoobeeyo talaagad la geliyay. Tan labaad, Soomaalidu magaalo haddii nin ka waasho, Durbaan bay ka tuntaan. Ah, wuu waalan yahay. Ah, way sii waa.
Kofargare ilaa ay uureysa hadhi waa is uureynaynaa tiri, maadaama kaamka degan oo sharci aan ka sugaayo, oo waxay tiri kaamkayga aan sharci ka sugaayay tiri. Wuxuu yidhi haddaa ku guursada anaa adareys ugu qaadanaysaa. Maya, maya, tiri, maya, kaamkaygaa rabaa inaan joogo, sharcigayga sugo, ana uur keliya qof ii yeeshaan rabaa. Wuxuu yidhi asna wuxuu leeyahay suuligaa ku geynaa, waa kuusoo qabeynaa, waxaa waaye dhulka haddii wax kaaga dhacaan anaa fooraarsana soo qabana, adiga bolokoonkaa ku saaraa, waa ku qoraxaynaa sidii kuwiintii aa qoraxaysanaysaa, qofku taabanaayo ma jirto. Gabadhii waxay tiri, wuxuu yiri waa waxay tiri sooshiyaalka haddii aad kinif kinifta badisay tiri dowladda u sheegaa ilmahayga aabahood inaad tahay, haddaa rabtid inaa igu boodid boodow. Markay bilaabatay tiri adiga dowladda kuu sheegaa ninkii ilmaha dhalay inaad tahay. Markaasu wuxuu yidhi haddaan carara ka warro ku inkiruu yiri. Markaas waxay tiri habeenka aan shaqada iska haynan candhada kaa sawira ogey baloosha daabo waa ku bilaaway jiray tiri.
Nawaale, dad baa waalo, waxay dheheen mala haddaad uur yeelatid waddan kale sharcigu ku siinayaa oo mideen waxaasay ku akhriyeen. Walaala gacmo jikinay. Tan labaad, naag ka qurux badan hadday aragto xanuun baa ku dhaca.
Waa la sixraa markay aragto naa qurux badan.
Ha, waxay is leedahay malaha nimankii bay kaa qaadaysaa. Naag qurux badan horta istaahil ma arki karto. Naagahay waraysato oo dhan fiiri, waa naagaha ama diyaasho iyadoo kale hindida lowska gado u eg. Istaahil naag ka qurux badan ma soo qabato, mana la sheekaysato, because of waxay diidan tahay waxay is leedahay naagtan irsaaqad kuusoo socotay bay kaa hor istaagaysaa. Ma fahmaysaa? Markay istaahil caqligay dadka dheerta, caqliga dheerta waxa weeyaan inkaar bay qabtaa, meel dheer bay wax ka fiirisaa. Naag qurux badan hadday soo aragto way isku dhex yaacdaa, shucaac baa ku furma, indhihii wax kama aragto, waxay noqotaa iyadoo dhan dhiman dhiman. Waxaan kuura xanuunadii beri hore ay kusoo kici jiraan kusoo kaca, gacmihii hinshankaabay saa neerfanka ku kicisaa, wixii baa isla wada fuura. Marka istaahilay, balaaya ku uuraysay. Wixii kuu qoran 1000 sano way kaawa. Ilaahay baa mar hore kuu qoran sharcigaa uu kuu soo socdo. Hadduu doono, haddii doono aan lagu siin uur, haddii lagu yeelo adoo kaam ku jira, gacmaha jikinka ale, walaalay macaana, Ilaahay ka xusho. Istaahilay, haddaad waxba ma qabsan kartid, maxaad qabsanaysaa? Luuqadii ma taqaan, waxaad tiri kaamkii uur iigu yeela, meeshaada jikin jikin u eg tahay. Marka maxaa khaldan? Maxaa khaldan, istaahilay? Soo adoo leif taa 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 kala gaaladii ku imaan mayso, ku dhihi mayso naa istaahilay ilmaha noo dhib, cilaaj baa tahay. Marka waalidaadu waali kale ha ku darsan. Haddeeraad waalan tahay, istaahilay, oo khaati bilaahi taagan tahay oo aad xanuunsan tahay, haddana waxaad rabtaa inaad ku darsatid inaad ilma sii dhashid oo lagaa qaato. Marka ilmaha aad dhashid oo lagaa qaato, istaahil, adoo waalaabaa sii waalanaysa. Marka maalin kastama daraamadaada iyo oohintaada iyo duufkaaga iyo dhareerkaagaanu daawan karnaa, mise TikTok oo dhan Chinaan u sheegna waxaan dhahaa nagaba xiraba? Istaahil meelay kasoo oydaa ha weyde. Naa balaaya ku uuraysay oo af af u dhac. Istaahilay, ha uuraysan, wax qaado, sharciga qaado, luuqadda baro, shaqayso, waddanka la qabso. Toddobada kalaraad qabtidoo oo kabiiga iyo binkigu ku jiraan bixi. Naayaahe, dukaankay gelaysa toddoba kalar bay qaadaysaa. Dhig toddobada kalar, laba kalaroo kugu fiican xiro. Surweeladan aad moodid in hoosta baruurta aan lagu soo dhejiyay, naayaa, bixi, sayskaagi maaha, shtabgaray. Annaga hoostaan baruurta maalin walba surweel ha kusoo dhejinay, bixi naayaa, hoos baruur yahay. Surweel kula eg oo hoosti ka fidsan gasho, funaanad kula eg aad moodid caloosha tan aad moodid magafihii hilib uu chicken saa usoo xiray, dhinaca kale aad moodid xaq falaash ku jirto, aad moodid nolol la kiilo kiileeyey. Jooji. Waa maxay calooshan iyo jirkan wada kiile kiilaysan oo midba meel u xiran? Xaggani meel bay u xiran tahay, xaggani meel bay u xiran tahay, xaggani meel bay u xiran tahay, xaggani meel bay. Ma hilibta lasoo gato talaagad la gelinayo baca lagu xirxirayba? Naayaa, waxaan jooji, biyo badan cab, cuntadan badan jooji, maalintii 2 saac soco.